Waxaad ka naxdaa ma ku tusaayo adduunka.
Anu waxaa sodada waxaan ka doonaya inaad noo ducaysaan. Waa ducadiina Ilaahay noo aqbalaya.
Suura ubax, suura ubax soo suura ubax soo
Dad wanaagsan baa tihiin, dad qalbi fiican baa tihiin. Soomaali qof xun kuma jiro, ma aaminsani. Magaca dadka Soomaaliyeed dad ka wanaagsan oo ka hiil badan oo ka waxtar badan oo ka garab istaag badan ma jiro. Noo duceeya in Ilaahay isu kaaya sakhiro aniga iyo awlaadeyda, oo Ilaahay awlaad baariya iiga dhigo, oo Ilaahay awlaad kheyr qabta iiga dhigo, sagaalkaygaa u badaa.
Aamiin, aamiin. Suuray soo qabsa, suur soo qabo, hoos bay joogtahay. Na ubax soo dirto. Waa taa, suur soo qabo, loofka soo diraysa.
Farax.
Sida loo qabta ma garanaysa loo
Waru soo qabo suuray, loof soo ubax soo dir, ubax soo dir.
Waatan.
Allo qalbiga ay xanuunay maantay. Allo qadanay, qadanay, hooyaha ooyin. Boqorad baa tahay wallaahi. Waa qiirooday maanta, waa qiirooday, ha ooyin.
Adduunka.
Hooyo wanaagsan baa tahay, qofka wanaagsanna waa loo soo laabtaa. Maanta wakaa wiilkaaga ku ag fadhiyaa.
Anu Anu waan qayliyaa, waan maagaa, waxa sharaftoodan ku maagaa, waxa cirdigooda waan ku canaantaa, waan ku cadaadiyaa, weliba gacan baan ku saara ee aan kaftanka ka xidhaynin.
Waa sax.
Anigu hooyaan hooyo weliba waxaan jeceshay mid annagoo maalinkii halkaa isku laynay, waanii Daahir Cali soqolkiisa ka idhi inaan darajeeyaan rabay.
Waa sax.
Waa geesi, waa fariid, waa aftahan, waa nin rageed.
Suuray muud gal.
Dee muudka naga gal suure. Daynabey hawshoo taagan waa anigii bartaa idhi waa geesi oo waa fariid oo waa iga cafis oo waxa weeyaan caawa nin aan u baqanaya maaha.
Waa sax.
Qolka Daahir Cali soo hawshoo taagan waa anigii idhi waa iga cafis oo hore u soco, waanan kuu duceeyey.
Ducadaada way ii timi.
Ducada.
Ducadaada Ilaahay waa ii aqbalay, ducadaada Ilaahay waa ii ajiibay. Alxamdulilah, anigoo kuu soo weynaaday, kuu soo qurux batay, kuu soo xiisay. Waxaad iga soo qaadaa maanta socaawi lama joogo. Waxaad iga soo qaadaa inaan qurbaha ku maqnaa aan ka imi, ama inaad adigu qurbaha joogtay, anigu aan dalka joogan ku imi.
Fariid.
Intaa ka soo qaad, xaladhelay ka soo qaad. Xariir baa tahay, dun xariiraa tahay, dun xariiraad kasoo jeedaa, dun xariiraad dhashay, dun xariiraa kuu joogta, gob baa tahay, nasab baa tahay, qiimaad leedahay, qadarin baad leedahay.
Iska qadanay dhiikar baa leedahay dhiig kugu boodi.
Ilaahay in walba oo aad leedahay wuu kugu qurxiyey. Ilaahay in walba oo aad leedahayna magacaaga iyo meeqaamkaaga iyo masabkaaga wuu kuu siiyey. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa, halkan waa adduunya, Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Aamin ooyo.
Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Idinkuna noo duceey, ducadiina waa la aqbalay. Dad wanaagsan baa tihiin, dad goba baa tihiin, dad nasabyada baa tihiin. Wallaahi reer komati iyagaana wax isku soo dhaweeya, iyagaana wax kala fogeeya. Hawshaa inta ka shaqayseen baa ku guulaysateen. Halkan kusoo mishin kara qadana inankaagii eeg, qadana inankaagii sacafiye, qadana inankaagii soo cesho, qadana inankaa. Wallaahi oo bilaa shan ama lix ama toddoba commenti walba iigu qora.
Waa sax.
Maanta inankayga usoo hambaliyeeya.
Biyo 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 Soo sii maamada waryaa.
1 million buu galay, iigu soo hambaliyeeya inta ay Soo xaadh haa Fariid alla soo xaadh hubeelkii islaameed oma inagaa le guriga war alla kaasay caqli dhaama naade Daarood haddaanan dhali lahayn layma arkeen.
Hambali.
Daaroodku waa wada caqli.
Waxaa ugu ducaysaa 22,000 oo qof.
Soo Soo xaadh, soo xaadh, soo xaadh.
Qadanay, qadan qaranay.
Haa.
Dartaa baa ugu soo socdaa Hargeysa, Hargeysaa kuugu imaanaya, waa kuu soo socdaa, waa ballan.
Markaasaad i baran halkan kasoo.
Puntland intaan tagin baa Hargeysa tegaya. Dad baa isoo wacaya, waxay leeyihiin dad miyaa sugaysan? Waxay leeyihiin gabdhaha, waxay leeyihiin hadiyadaa u wadnaa, hoos baan joognaa, qaran baa u soco, qadan qaran baa u soconaa.
Haye ku dhe inankayga inankeediiba la baashaanaysaa in yar nasiib.
Maya, cunug adigay wiilkaaga waqti isla qaata. Allah Allah, farxadda ina ka muuqata, bal fiiri.
In yar
21-da qof hortooda.
Hadyada soo qaada.
Suquur iyo Sayna, 20 iyo 20,000 ee qof halkan waxaan uga ducaynayaa walaashaada ii kaa dhashay, walaashaada ifkana i keentay, igu kaa wareejisay.
Ilaahay janno firdaws.
Ilaahay inuu janno firdowsa nagu kulmiyo kulligeen, iyada iyo innagaba inagu wada kulmiyo. Innagaa ifka joogna maanta waa u ducayn karaynaa.
Waan ducaynanaa.
Ha, ayadu codkeena ma maqlayso, laakiin ducadeena gaaraysa.
Weliba weliba u soo xaj.
Waan u cimreeyey, hooyo.
Haddana mar labaad u soo cimree.
Waan ugu celcelinayaa inta aan noolahayna maka seexanayo.
Intaad nooshahay. Fariid.
Waan u soo cimreeyey cimrada, waan u cimreeyey.
Qooqaagiyu idinla weynaani waa inan yar, laakiin waa fariid, maskax badan, waxgarada, gacan furan. Laakiin dhalinyaro waxaa layidhi ninku intuu geed ka boodo Ayuu tala ka boodaa.
20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Aad iyo aad.
Kaas oo 30 jir gaadha, diinta Nebi Maxamed meel ku qorta maanta haddaan dhintay haddaan noolahay inaan nin adduunka gaadhaya lasoo helayn.
Wallaahi bilaa tala, hooyo, been ma kuu sheegayo, 20 jir anigoo ah, 20 jir anigoo ah oo sidaa 20 jir.
Waayo hamigiisa iyo wuxuu ka sheekaynaya iyo hadafkiisa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inay qofay ku jirin aanay jirin.
Hooyo, 20 jir.
Awlaadana ma kala jeclid, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Beena maaha. Marka hooyoy, adduunka waxaan la arag ma jiro adduunka. Wiil sooma xasuutay?
Hooyo waa indhabeelay, laakiin saasuma leh qoraalka.
Maad indhabeelin, maad indhabeelin, maad indhabeelin ee afkaa taagaysa.
Maaha, saasaan waxu akhrinayaa ee bihabali.
Ee suumia sasuntu alla weliba
Reer comment way yaabeen waxay luqada maxay lee caayi weyday? Ma jirto indhii.
Huf haf miya?
Indhii berigii dhawada xanuunsado malaa dhiigarku yaro duqeeyo, saasun baa la iloo wadaan idin arkaan googo'a.
Alla waxaa soo socotaa Ridwaa qalin jibinaysa, Ridwa Mustafa qalin jibinaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Ridwa Mustafa qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn. Ridwa Gaabo iyo qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn.
Webiga.
Ah, ama dhuumo ama meel yar ku qalin jibi ama online ku qalin jibi, adigay ku taallaa, waxba nagama gelin.
Halkana waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa fiican uu qabtay inuu dadkiisii cawdeen, inuu ka daba tegay, inuu soo fuliyey cabashadii dadkiisa, ina uu haddii eebba kuu roon yahay bedelay wixii laga cabanayay, ummaddu ka cabanaysay. Madaxweyne, caafimaad iyo cimri dharar baan ku rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku wade, madaxweyne daacada, madaxweyne duna, madaxweyne xariira, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku dheereeyo. Waxaad jeceshahayna Allaha kuu fududeeyo. Inankayguna ayaamo dhoweed wuu dhiiqaystay. Madaxweyne, iska cafi, waa inan yaroo caruuro, waa nuunu. Aniga markii waayey buu rajo dhigo, wixiiba wuxuu ka dhigay dheeri dheeri dheeri.
Mudane madaxweyne, waa sida hooyaday ku sheegtay. Mudane madaxweyne, waagii aan ololaha ku jirnaa kula soconnay, mudane madaxweyne, dadka kaasoo horjeeda waa anagii ku dhiiqaysanaynay. Isu tur, mudane madaxweyne.
Isu tuur.
Waa aniga hayga tegin Inay idinka adaa i dhiiqeeyahay igu dar.
Isu tuur.
Maxaa hadda wax iga tagay maxaa?
Madaxweyne, cafis baan halkaa kaasoo
Dalbanaynaa.
Dalbanaynaa. Dadkii waxa weeyaan kuu halgamay, kuu dhintay, kuu dhul maray weeyaan. Subeer yare hooyadii markay iswaayeen ayuu nacay dal iyo dibad iyo meel kastaba, oo wuxuu doona uu sameeyey oo waxaanu qalmin uu sameeyey.
Annaha iga tegin.
Bilaa calaykum, bilaa calaykum, madaxweyne, inankayga yar indhaha sidaa uga leex.
Wala wiilkeeda wataasa cafis u weydiisatay, adi cid ku weydiinaysa
Ee qadaray maxaa siya waaryahay maadan aamin ba lahayn ba. Dee way naga tageen ila xagaan u kala
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, horta sugsaynaba balaan iska bixiye. Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad amana daynaysa taadan dashiisha gaaban.
Nagu dar. Waxaa nagu dar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu dara dhaclaabiki aamin
Madaxweynaha
oo nooca oo midhan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkan wiilkaaga yaraa dhalinyarta ahaa maqaldama waa Ilaahay. Mudane madaxweyne, wixii dhacay Laascaanood waa laga heshiinayaa, waa laga heshiiyey, heshiiskiibaa socda. Mudane madaxweyne, dhiig ma geysan, qof ma dilin, oday ma dilin, adeer ma dilin, cid ma geysan. Waan ku yaro mucaaraday, in yar baan kugu yaro socday. Xataa haddaanad Somaliland ii soo daynin oo fariinteedina ku soo gaadho, waxaa igu dembi ah inaan qof wax ka sheego, gaar ahaan madax.
Ya Madaxweynahayga aad dhisatay weliba.
Yes. Marka mudane madaxweyne, wiilkaagii yaraa ee Subeer weeye, kuu halgamay, kuu dagaalamay, bil iyo 28 habeen kula socday.
Habeen aan kaa hadhin, weliba habeen maalinkii Saylac inagoo joognaa, gaadhigu ciidda inaga galay, rag waa kuwii abaar iskashay is xasuusiye. Intuu gaadhigu ciidda, gaadhigaagu wuu gaabnaa, gaadhigu xaafi bahalkii ayoo gaaban, gaadhigii yaraa madowaa gaabnaa.
Multi-proof.
Haa, intuu ciidda galay laangaruusalkii aan saarnaa, mudane madaxweyne, shirka dambe aan wada fadhiisanay, aan istaafkaaga weliba lagu degay, xagga dambe aan galay.
Kuu suuxay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay laba ninoo ilmaadeeraana waan nahay, waan ku dhistay, berri toolana inaan ku dhistaa laga yaabaa, siyaasi baan noqon karaa, waxa weeye bilyaneer baan noqon karaa. Ha i dayicin, hana isii daynin.
Ha i dayicin.
Haa, igu tasho, igana tasho, mudane madaxweyne. Siyaasadda waa meerto.
Suuxitaanka ilaawi.
Waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Dee mudane madaxweyne, dad badan ba waa la cafiye, iska kay cafi.
Waa suuxitaan ku dar.
Saddex wadaa meesha u bannaan waa wadada ictiraafka, wadada dambiilayaasha waaweyn ee dilka geystay iyo wadada mucaaradka.
Maqlayn.
Marka wadadii mucaaradkaa soo hayaa, wadadii dadka dilku way furantay, tii ictiraafku way furantay. Mudane madaxweyne, wadadeeda fur.
Haa, fur, fur.
Saasa nagu ciyaarna, fur.
Fur madaxweyne, fur wadada.
Shacab weynahana uma geysan dhibaato.
Maamay Somaliland waxba.
Haa, shacabka dhibaato uma geysan, jiritaanka iyo qadiyadana kama hadlin. Xoogaa yuhuuddan ku yaro socda, yuhuud iyo waxaan leeyahay May.
Made waa lagu yar.
Yuhuud waa magacooda dee.
Waa magacooda, waa Israa'iil de, haa.
Israa'iil magacooda weeye.
Israa'iil.
Okay, waayahay, aniga ka waran. Tee weydii idinka Somaliland. Lacalla hadda wax iga tagay.
Anaga marka la cafiyo waad nagu dhuumanaysaa, aamusa dad sababta joogta maaha qarankii oo dhani.
Dee ii weydiiya, yaa iska taga.
Ani Naya, naya, adigoo Puntland u dhashay.
Iska farreey. Ha, Oo reer bariya.
Naya. Marka lagu sii dayn waayo reer bariya, anigoo shalay guriga guusha ayaa sidaad aragtay laygu soo dhaweeyey. Nafaki waad imanaysaa.
Sax weeye. Ahaa, saas dheh. Waan imanaya haddaba, waan soo socdaa.
Intaad saa u timaadaad weliba laandheeraynaysaa.
Soo socosira.
Waa saas weeye.
Sheeko annagu was annaga Garowe ku dhex laandheeraynayna. Ee Puntland ku dhex laandheeraynayna.
De waa sidaas oo Aha.
Animiya.
Laakiin anytime Dee Garowe liinima taalle, xagga liin baa taalle.
Ha isgaabin walaal. Qurxee.
Liintaas cabsi ah, wadna xanuun ah.
Walaal, walaal, wax liini ma taala, yaa dishay?
Allah hooyo, annaga bal cira wuu nacafiye.
Cidina.
Allah hooyo, waxaan ku weydiinayaa, annaga cira wuu nacafiye, soo jeedi, annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Xaggaasa ku jeedisee.
Haye.
Annaga cira wuu nacafiye.
Oo miyaan garan si laafka loo qabsada?
Annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinay.
Haa dee, waaba marid.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinaya.
Qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya.
Ilaa afar baa la carari jirnay annaga iyo tiimku.
Dhegaysta, hal mar magaalada jooga waa ina ka tegayaa. Qadan qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya. Weligiin saa iskugu duubnaada, cadowgiina ma ciil baxo, noolaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Guulayso adiguna, gob baa tahay. Alla, gabadhaas waa gob, Duur waa gob.
Waa mahadsanta qooqaan.
Male indhihii male.
Asuur baa
Walayga tiiriya midh ma arkay.
Qadanay okiyaalaha dhakhtarka indhaha.
Allah, adiga Barara.
Dhakhtarka indhaha.
Haa, Cabdicasiis baa joogo wanaagsan baa la yidhi.
Haa, wuu fiican yahay Cabdicasiis aad, waa dhakhtar indhaha fiican.
Waryaa cagaha waa wataamada lama hayn karo.
Islaam maaha.
Oo kaalay dee caawa mayna casumaadii
Kute waa adigani waan tegana mar baan sidaa iska shidaynaa qadaqara waxeedu waa 1 2 3.
Walle.
1 2 3.
Alla.